Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer kusoo maray magaalada Sheekh Abdaal ee xarunta degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, halkaasi oo roob laxaad loo dabaylo wata ay ka da'ay maalintii shalayto goorgaaban. Gudoomiyaha gobolka oo weheliyo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska ee degmadaasi ayaa waxay soo indhaindhayn dhismayaasha ay khasaaruhu soo gaarsiiyeen roobkaasi, oo ay ka mid yihiin iskuullo, cusbitaallo iyo weliba dhismayaal dadku ay gaar u leeyihiin. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobkaasi ay gaarsiiyeen magaalada Sheekh Abdaal.
Maanta waxaanu kormeeraynay roob da'ay shalay gelinkii dambe 6dii oo waxla ay roob dabaylabu ahaa xagga badda ka soo kacay. Khasaare duunye unbuu geysta, khasaare wax dadi waxba kumay noqonin, laakiin guryo fara badan ayuu waxna dumiyuu dhulka la simay oo jingad ahaa. Guryo badan oo daaraana wuxuu ka qaaday ruufkii sare jingadii. Roob dabayl khatara loo xagga badda ka soo kacay buu ahaa. Alxamdulilah baan leenahay, kol haddaan wax khasaare nafeed oo ka dhacay aanu jirin, Ilaahay baa mahadleh. Waad ujeedaan dee dad badan oo xaasoo bannaanada jiifo, dee dabayshii roobkii ka qaaday. Guryaha shicibka ee ay waxyeelada uu roobkaasi u geystay adu waa ilaa 9 guri weeyaan. Guryaha dowladdana waxa weeyaan 4, cusbitaalkii qol ka mid oo aynu soo marnay oo ka qaaday jingadda inta badhna kiciyey, boodhinkii ciyaalka malcamada ahayd ee ay qur-aanka ku baranayeen, labadii iskuulkii secondariga ahaa iyo kii hoose dhexe. Khasaaraha guryaha dowladda soo gaadhnay intaas weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyahayga gobolku sida uu ugu dhagalnugul yahay inuu bulshada uu ka mas-uulka yahay waxyeelada soo gaadhay uu soo taabto, uu soo arko, xogogaal u noqdo, iyadoo maanta maalin jimcaa tahay oo waqtigii fasaxa lagu jira ay tahay, haddana uu xilligaa noogu yimi ku shaqaynayana waqtigiisa qaaligaana waa uga mahad celinaya.
Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan Tima Cadde ayaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa oo uu ku sheegay miduu doonaya inuu xogaal ugu noqdo xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi ay roobku ay ka da'een. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in dhibaatooyinka halkaasi wixii wax ka qaban karaa dhaqso wax looga qaban doono.
Waxaan joognaa Abdaal oo san ka maqlaysay warbixinta gudoomiyaha degmada Abdaal, roobab shalay galab ka da'ay oo dabaylo lahaa oo guryo badan jiingada ka qaaday. Waxaan u soo saaka waxay ahayd meesha ka jirta dhibaatooyin soo gaadhay guryaha iyo dadkaba. Alxamdulilah, cid wax ku noqotay ma jirto, taasaa Ilaahay mahadiya. Nimco kasta nusqaan bay leedahay, roobka waynu u baahan nahay. Jiingadaha guryaha uu ka qaaday iyo oo maxaan ku dhahay isbitaalkii oo qaybta xafiiska ahayd jiingada qaaday, sikadana aad mooddo inay wada ciyaarayso, jiingada wada baahan in kol laga wada qaado mar haddii qoryihii biinankii hayay ay jabeen. Iskuulkii oo isagana aan soo aragnay in barandihiisii isagana uu ka qaaday, iyo qayb iskuulka labaad oo isaguna qol ka dumiyey, dugsigii carruurta qur-aanka xifdiga ay ku baranayeen oo isaga siday muuqatay labadii qolba mise qol buu ahaa iyo jiingada iyadana ka qaaday. Intaa horta waxay u baahan tahay mid walba degdeg wax looga qabto. Hadda waxaan rabnaa un inaan indhaha aragno xogta, laakiin waxaan doonaynaa guddoomiye adiguna inaad soo diyaariso bal khasaaraha meesha ka jira aad noo soo gudbiso, oo wixii aad ka qaban kartaana ka qabataan, wixii idin dheer gobol ahaan noo soo sheegtaan, oo wixii aan kasoo qaban karna markaan kasoo jawaabno.
Dadka ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal qaarkood ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda markii ay roobku da'ayeen.
Roodayaasin.
Haye Rooda, maxaad dareenteen?
Dee dabayl saa noogu leexaysatay.
Intay idin haysa?
Waa in doora bay xoogaa huf haddaan Ilaahayna dhaafin magaalada waxba kagama tagteen.
Hadda miyaa ka cabsateen?
Haa, dee maxay cabsi wey, maxaa waxay xildhibaanadii bay dumisay.
Inkastoo la sheegay roobabkaasi inaanay dadka waxba gaarsiinin, haddana waxaa la sheegay inay dadku ay cabsi dareemeen kadib markii ay roobabku ay gilgileen guryihii ay ku jireen, iyadoo ay sheegeen inay roobku watay dabayl aad u xoog badan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.